About school, wada sheekeysi ku saabsan iskuulka, adigana isticmaal. Hi Xigma, how was the school? Waa ku salaamay Xigma, iskuulka siduu ahaa ama iskoolka ka waran? It was good but a little tiring. It was good, uu wanaagsanaa, but a little tiring, wax yaroo daalu lahaa. We had a math test, waxaanu lahayn math tijaabo ama math imtixaan yar. Test waxaa la tijaabada yarta ah. Oh really? How was it? Dhab ahaantii siduu ahaa? It was a bit difficult, aad buu u adkaa, but I think I did okay, laakiin waxaan u malaynayaa inaan sameeyey okay ama si wacan. What about you? Adigana? My day was fine, maalinkayga wuu wanaagsanaa. We had a science experiment, waxaanu lahayn maadada science tijaabo ah, in class, fasalka dhexdiisa. Experiment waxaa kaloo loo yaqaanaa practical. It was really fun, waxay ahayd mid dhab ahaantii madadaalo ah, yacni raaxa leh ama shactiro ah. That sounds cool ama that sounds good, taasi waa si wanaagsan ama si degan. Cool waa deganaan. What was the experiment about? Maxay ku saabsanayd tijaabada aad sameynayseen? We mixed, waxaan isku darnay, different chemicals to see how they react. Waxaan isku darnay kiimikoolo kala duwan si aan u aragno sida u falcelinayaan. It was really amazing, dhab ahaantii waxay ahayd mid madadaalo leh. It was really amazing, dhab ahaantii waxay ahayd mid cajiib ah. Wow, I wish I could do that in my class. Wow, maasha Allah. I wish, waxaan rajayn lahaa, I could do that, inaan ku sameyn karo, in my class, fasalkayga gudihiisa midaas. What is your favorite subject? Maadadee jeceshahay? I love science, especially experiments. Waxaan jeclahay maadada science-ka, khaasatan tijaabooyinka. What about you? Adigana? I like history. Ani historygaan jeclahay, taariikhaha. Learning about the past is really interesting. Barashada waxyaalaha lasoo dhaafay dhab ahaantii xaqiiqa ayay, dhab ahaantii xiise ayay leedahay. That is great, waa si wanaagsan. Ereyada cusub waxaa ka mid ah experiment, tijaabo, tired, daal, tired, daal.